الأحمر أسود الأحمر أسود الأحمر أسود الأحمر سحمك.
Cilaajyadu waxa ay ka mid yihiin goobaha ay Soomaalidu u tagaan isku daaweynta Qur'aanka Kariimka. Koox culimo ah oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Rusheeye ayaa ku dhiiraday 3 sano ka hor in magaalada Mandheera ay ka furaan xarun cilaaj oo isugu jirta quraan-saar iyo dhaqan celin, waxaana muddadaasi uu Rabbi caafimaad ku siiyey dhalinyaro badan oo ay maskaxdooda dilootay daroogada, waxaana ka mid ah Maxamed Xasan oo inooga warbixiyey xilligii xaruntan la keenayay iyo sida uu hadda isku beddelay, waxa uuna hadda ka mid yahay shaqaalaha xaruntan.
Ayaa Ilaahay uu ka dhigay meeshaan ku caafimaaday. Waxaan ahaa raggii ay balwadda jiidatay sida jaadka, xashiishka, khamriga aan u kala abayeeli jirin, aan ahaa caan ah, caan ku ah balwadda. Alxamdulilah, alshukrulilah, 3 bilood markaan marayo daawada la siiyey, daawo dhaqaysa jirka oo nooc waliba leh, haddii malab tahay leh, haddii matajin tahay leh. 3 bilood kafaaya waxaan ka noqday balwaddii inaan xasuusan waayo. Awal way igu taagneed oo mar walba igu soo dhaceysay. Kadib waxaan shaqo ka helay xarunta oon u shaqaynayay oo muddo 6 bilood wixii ka dambeeyey tijaaba laga qaaday in aan shaqo noloshayda ku filan qaban kara iyo in kale. Runtii dadku wuxuu isu dhex yaallaa sida dhaqan celin aniga aan soo maray iyo dad private. Dadka privatiga waa dad 90% ay ku caafimaadeen. Waa xarun Ilaahay uu noo dooray. La isma lahayn Maxamed Xasan Cabdi Cali waa meeshii uu igu baxday, Maxamedka shalay, Maxamedka maanta lai kala yaqaan.
Sidoo kale, waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo baxay cilaajka Diburaxma oo isugu jira kuwo ay horay u waashay daroogada iyo kuwo ay la dageen shayaadiinta. Waxa ay ka warramayaan oo ay maanta dib u xasuusanayaan xaaladihii adkaa ee ay soo mareen.
Marka walaalayaal, xaruntan waa ku caafimaad hadda saan u imaaday iyo inta dhexdooda, alxamdulilah. Daawoodhin oo habeenkii la laqaaya iyo qur-aan oo subaxdii iyo mid kale oo jahri. Qur-aanku waa laba qayb, mid waa jahri, midna marka isbuucu dhexdiisana waxaa waaye qur-aan oo waxaa jiraa oo maraweyne ah oo khamiisti. Sheekhda waa sheekh aad iyo aad khayr Allah u siiyo insha Allahu. Waa sheekh culamo oo ku takhasusay qur-aan saarka, Ilaahay khayr ha siiya. Maxaa yeelay xarumaha kale meelaas qur-aan iyo daawo isla heli inay jirta aniga uma malaynaya, meel walba saan lagama helaya. Bulshada waxaan u sheegayaa, Ilaaha horta caafimaadka gacanta ku haya, Ilaahagii qur-aankanaytu nagu soo hanuuni oo qur-aankan aan dhegeysanayna habeenii dhan nagu soo hanuuni. Waxaan u sheegayaa in xarunta loo la imaada.
Anigaa Salaadaha u kor Ismaaciil iyadoo maalinkaa meeshaan imaanayay waan xanuunsanaay. Hadda alxamdulilah, xarunta Ilaahay igu caafiyey. Xaruntii jirta Allah ka dhigay, tii lagu caafimaado Allah ka dhigay.
Inaan maxaa la dhihi jireen cajisnahay intaasoo sano oo meel walba daawo aan u tagay, isbitaalaha ayaan tagay, wax kasta liiguga baaray, negative lii dhahay. Marka dambe Ilaahay wuxuu igu caafiyey Diburaxma. Jiridaydana jiro xoog leeyahed. Marka aan gurigayga hataa waan ka carari jiri, ilmahayga iyo odagayga waan la dagaali jiri, dad dhan ma rabi jirin, saas le u meeraysan jiri, howl dhan ma qabsan jirin. Hadda caawada aan dhaho kaale wax qabso niyeysto salaadii, wax ma qabsan karin, guriga lay ka baxayo. Xaafadaha kale markan taga caadi, guriga haddaan kusoo noqdo maxaa la dhihi jiri waa liiga buruna, bax baxaydoo liiliya camal. Macalimiintayda maxaa la aad igu dadaashay ayagoodan kala bibixinayn, waa mahadsan yihiin. Diburaxmaana ku helay caafimaadkaas Ilaaha ay sii. Diburaxmaana waa ii gargaartay, waa ila xarbisay, weligay liima dhibsanin, bax naga tag waana dhibtay liima lihin. Mar Allah markaa hadda xanuunsan istaal ma aada, inta lay kusoo cararaa. Ilaahana igu caafi, ayagaana sababtaas iska lahay. Waa macalimiin howl kar eh. Maxaa la dhihi jiray nin Allah ninka qofka buko oo dadaalka meel kaga soo waa istaalaha, waa inay Diburaxma imaadaan. Diburaxma waa meesha maxaa la dhihi jiray lagula xarbinaa oon laga hagranaynin.
Dhanka kale, maamulka cilaajka Diburaxma, Sheekh Nuur Maxamed Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Rusheeye ayaa dhankooda ka warbixiyey adeegyada ay qabato xaruntan, ayagoo tilmaamay in dadka xanuunsan ay ku daaweeyaan Qur'aanka Kariimka iyo daawo dhireed.
4 sano, sanadkii afraad ayaan ku dhex jirnaa. Maadaama oo maamul ahaan marba sanadkii aan soo gelino maarata xarunta waxqabadkeeda iyo dadaalaha mucalimiinta, Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilah, in badan oo maskaxdooda iyo miyirkooda Xanuun la daxaalay oo maaragtay la dahay, waalidiintuna ay la murugeen ayaa Ilaahay sabab nooga dhigay, alxamdulilah.
Dad badan oo xanuunsanaa oo boqolaal ah oo la ildarnaa xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, musbeenada, Ilaahay sabab nooga dhigay caafimaadkoodii, dawadooda. Xarunta waxay isugu jirtaa qaybihii quraasaarka, qaybihii rehabilitationka ama dhaqan celinta dadka ka xanuunsanaya dhimirka ama kuwa balwadii daraagiska ee dilootay, iyo qaybihii waxbarashada. Sidoo kale waxay leedahay qayb kaleeto oo baaritaan oo kombyuutar qofka uu maraayo iyo dawooyin uu qaadanayo. Qofka waa baarnaa, iskama siina daawada. Markii aan baarna dawada ku habboonaa siinaa. Daawooyinkeena waa herbal, waxayna ka yimaadaan wadamada Carabaha. Waxaan ka keennaa Muqdisho, soo maraan halkaan aan keennaa, iyo daawooyin kaleeto oo nooga yimaado gudaha Kenya. Runtii dad badan oo la ildarnaa xanuunada qoormaaleyda Ilaahay ku daaweeyey, gaar ahaan dadka ka cabanaya dhabar xanuunka, muruqa xanuunka, xubno daalka, lafa garaaca, xilliyada qaar saxarooda dhiig soo raacda, cuncun xagga dambe. Waxaan u haynaa dawo qualitigeeda uu sarreeyo, isla markaana waxtarkeeda la hubiyey, dooskeeda, garaamkeeda la yaqaano. Sidoo kale xarunta waxay leedahay qaybihii bukaan socodka. Sidoo kale maalin walbo khamiisa muddo 4 sano ku dhowaad waxaa Ilaahayna makaniyey oo aan soo wadnay markaa 5 maalmood dadka qur-aanka saarno, maalinta khamiisa waxaan ugu qatinaa mara jaamaca dhammaystiran qur-aanka 114. Waxaa jira dad xarunta yimaada maalinta khamiista keliya soo beegsada ee qur-aanka marada kasoo qayb gala, tahliisha qaata, Ilaahay uu ku daweeye, ku caafiyey, maadaama Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, ma garanaysaa, qur-aankiisa uu ku sheegay inuu qur-aanka daweeya: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Culimada hore waxaa laga yahay maqaala ah: man lam yashi bilqur'aani falaa shifaa'a lah. Qofkan qur-aanka ku daawoon dawo kale ma jirto.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta.